Dastuur sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hooy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.
Ku soo dhowaada barnaamijka hibaynta Ramadaanta iyo sidoo kale hadiyadda dastuurka oo idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan aan su'aale ku weydiin doonaa ku saabsan barashada dastuurka Somaliland dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco, kuwaas oo qofka ku guulaysta jawaabta su'aashaasi uu yeelan doono abaalmarin ku saabsan buugga dastuurka Somaliland iyo sidoo kale qadar lacaga, kuwaasoo wasaaradda dastuurka Somaliland ugu tala gashay inay muwaadiniinta ku abaalmariso. Barnaamijka soo qabanqaabiyey wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland oo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Daawasho wanaagsan. Magacaa ku bilow.
Magacaygu waa Suldaan Cabdiladiif Maxamed Faarax.
Suldaan, su'aashan ku weydiina waxay tahay, sheeg qaybaha ay ka kooban tahay waaxda fulinta.
Waaxda fulintu waxay ka kooban tahay madaxweynaha, ku-xigeenka iyo wasiiradiisa.
Suldaan, waxaad noqotay guuleysta ayaad noqotay maadaamaad aan ku weydiinay su'aashii koowaad ee barnaamijka ku weydiinay. Waxaad halkan ku mutaysanaysaa qadar lacaga iyo sidoo kale buugga dastuurka Somaliland.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Saad u aragtaa buugga iyo?
Horta maasha Allah, dastuurka, wasaaradda dastuurka waanuga mahad celinaynaa. Dee dhammaanba dastuurka dadkii la berayey baanu ahayn inaanu dowladda uga mahad celino, wasaaraddana aanu uga mahad celino ayaa wacan. Markaa dee kolley buuggiisii baanu hellay, maadaama aanu buuggii hellayna inaanu akhrisanno waajib baanu u leenahay. Wasaaradda dastuurkana waxaanu leenahay, shacab haddaanu nahay, dastuurka yaga inaanu baranno oo nalagu dhiirigeliyo waa mid aad iyo aad u fiican. Arrinkaa waanu hambalyeenaynaa. Arrinkaa waxaa noogu jira haddii faa'iido badan baa noogu jirta. Dastuurku wuu naga qarsoonaa, laakiin hadda shaksi shaksi baanu u qaadanaynaa. Runtii waxaanu jecelnahay inaanu wada guulaysanno oo aanu dastuurka aanu baranno Ramadaantaa Ramadaanteeda inta maanta dhacdaana ay ku guulaysato.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaa ku bilow.
Cabdi Axmed Xamdulle Cabdirasaaq.
Cabdisaaq, xageed ka degantahay xaafadda magaalada Burco ka degantahay?
Baarsiga.
Su'aal baan ku weydiinayaa, sheeg mid ka mid a shuruudaha lagu waayi karo xubinimada golaha guurtida Somaliland.
Garan maayo.
Aad baad mahadsantay, isku dayaad samaysay laakiin maad garan.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaa ku bilow.
Magacayga waa Farxaan Cismaan Fahay.
Muddaxileedka guddiga culimada qaranku waa ba 5 sano, ta 2 sano, ja 6 sano.
Waa 2 sano.
Aad baad mahadsantahay, su'aashaasi maad garan laakiin isku day ayaad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga?
Siciid baa la yidhaha, Dubal Cismaan.
Siciid, saad u aragtaa barnaamijkan hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadda dastuurka Somaliland?
Wallahi anigu waxaan u arkaa dee si fiican.
Su'aashaan ku weydiinaya waxa weeye, sheeg mid ka mid ah shuruudaha lagu waayi karo xubinimada golaha guurtida.
Xubnimada golaha guurtida mid ka mid lagu waayi karo, dee kolley anigu ma waxaan aaminsanahay wax dee wax lagu waayi karaa qofka dee shuruuda ay u taallaa dee jibiya wax ka mid ah.
Aad baad u mahadsan tahay, su'aashaasi maad garan laakiin isku day ayaad samaysay. Waxaan rajaynayaa inaad ka qayb gasho barnaamijyada kale ee nagu soo socda.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Faarax Ciise Warsame.
Xakaad degan tahay?
Waxaan deganahay gobolka Burco.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, muddaxileedka guddiga culimada qaranku waa: ba 5 sano, ta 2 sano, ja 6 sano.
Waa 5 sano.
Aad baad mahadsan tahay, waxaad noqotay guulaystay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Waxaad ku guulaysatay buugga dastuurka Somaliland iyo qadar lacag afra, waa qadar lacagah iyo buugga dastuurka Somaliland. Saad u aragtaa hadiyaddan iyo barnaamijka barashada dastuurka?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta marka hore u faraxsanahay TV-ga qaranka iyo shaqaalaha qaranka ee u shaqeeya TV-ga. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waan ku faraxsanahay guulaystayaasha inaan ka mid noqdo shacabka reer Somaliland. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waa maalin Rabadaana oo aan aad u faraxsanahay, mana filayn tanoo kale. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaya abaalmarintan ay guddoonsiiseen haddaad tihiin shaqaalaha qaranka, TV-ga qaranka. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.
Barnaamijkan maxkaad kala socon jirtay, ma idaacadda mise TV-ga?
Aad iyo aad baan u daawada TV-ga qaranka, aad iyaan u xiiseeya oo u daawada mar kasta.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaaga bilow.
Magacayga Idris Yuusuf Axmed baa leedahay.
Idris, saad u aragtaa barnaamijka hibeynta Rabadaanta iyo hadiyadda dastuurka Somaliland oo ka baxa TV-ga qaranka?
Dee wallaahi waxaan u arkaa guul inoo soo hoyatay, waa shaqo la shaqaynayo uun. Marka wixii su'aalaha dee waa loo baahaya dadka in wax la weydiiyo oo su'aalaha magaranaysa waa loo baahaya dadka u baahan.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, sheeg mid ka mid a shuruudaha lagu waayi karo xubinimada golaha guurtida.
Wallahi saaxib, halkaas siyaasadda anigu shaqo kuma lihi. Anigu halkaas siyaasadda wallahi saaxib ma aqaano, laakiin waxaan aqaanaa waxyaaba kale dad weydiisan garanaya, laakiin siyaasadda xagga aniga siyaasadda xagama marinba xaggeeda.
Aad baad Idrisow, aad baad su-aashaasi maad garan, laakiin isku day ayaad samaysaa.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliya.
Waa dhow walaal khali.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, sheeg mid ka mid a shuruudaha lagu waayi karo xubinimada golaha guurtida Somaliland.
Niyow, dee horta taas way adagtahay, laakiin haddaan isku dayo waxay noqonaysaa malanaya inay tahay si qofkaasoo dee ninkaasoon dhahaynayn maxay tahay dhalashada Somaliland haysan oo dadkaa kale joniga ah inay tahay falaynaya haddaan isku dayo.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdisamed, maad garan su-aashaasi, laakiin isku day ayaad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacayga waxa la yidhahdaa Aadan Cawil Maxamuud.
Aadan Cawil Maxamuud, waxaan ku weydiinayaa su-aal ku saabsan barashada dastuurka Somaliland. Waxaad sheegtaa hay-adaha dowladda ee gaarka waxaa ka mid ah ba xeraalinta guud, ta hay-adda bisha cas, ta ja oo ah xafiiska imtixaanaadka.
Dastuurkaadi weydiiso maa? Dee saddexdaa hay-adood ka mid maaha dastuurka, waa sida haa.
Waxa weeye hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxaa ka mid ah ba xeraalinta guud, ta hay-adda bisha cas iyo ja xafiiska imtixaanaadka.
Hay-adaha waa sax, saddexduba waa sax. Dee saddexduba waa ka mid.
Okay, aad buu mahadsantahay. Su'aashaasi maad garan, laakiin isku day ayaad samaysay.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaa ku bilow.
Waxaa magacaygu waa Khadar Faarax Saleemaan. Barnaamijka dastuurka iyo su-aalihiisa, barnaamijka dastuurka iyo su-aalihiisa waxaan u arkaa dee waa muhiim dee in la barto barnaamijka dastuurka Somaliland.
Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxaa ka mid ah ba xeraalinta guud, ta hay-adda bisha cas, ja xafiiska imtixaanaadka qaranka.
Xeeraalinta guud.
Okay, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaasi waad garatay, waxaanaad mutaysanaysaa hadiyad.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Halkan waxaa ku jira qadar lacag ah. Kanna waxa weeye buugga dastuurka Somaliland. Saad u aragtaa buugga iyo hadiyaddan?
Maasha Allah baan u arkaa, dee wanaag baan u arkaa, wanaag hadiyadda lay guddoonsiiyey.
Insha Allah.
Ma ka faaidaysanaysaa buuggan barashada dastuurka aan kugu
Si fiican, si fiican, si fiican baan uga faa'iidaysanaya.
Ma ku xidhantay telefishinka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa barnaamijyada ka baxa?
Haa, si wanaagsan baan ugu xidhnaanaya. Haa, ya telefishinka dee, ilaacadda telefishinka.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Magacaygu waa Siciid Jaamac Cabdiisuuf walaal, waxaan deganahay xaafadda Balaasa.
Siciidow, su-aashan ku weydiin waxa weeye, sheeg mid ka mid ah shuruudaha lagu waayi karo xubinnimada golaha guurtida.
Dee waxaa lagu waayi karaa qofka oo xukun kama dambaysa uu ku dhaco ayuunbaa lagu waayi karaya ama maxkamad soo mara.
Aad baad mahadsantay Siciidow, guulaysta ayaad noqotay ku guulaystay jawaabta su-aashaasi.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Halkan waxaa ku jira lacag ah iyo sidoo kale buugga dastuurka Somaliland, hadiyad ay wasaaradda dastuurka Somaliland ugu tala gashay muwaadiniinta ka jawaabaya su-aalahaasi in lagu abaalmariyo. Saad u arkaa barnaamijkan?
Barnaamijku waa barnaamij fiican, aad iyo aad baan soo dhaweynana haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaana kala soconaa TV-ga qaranka iyo baan kala soconaa haddii Ilaahay ka dhigo raadiyaha qarankaba. Ha, waan ka baran karaya waxyaabo badan aan u baahnaaban insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo ka baranaya. Sidaa u wada baan leeyahay si ay dhallinyaradu dee u baraarugsanaato barnaamijka halkaa ka wada.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan gaarka ah ee ku saabsanaa hibaynta Ramadaanta iyo sidoo kale hadiyadda dastuurka. Waxaana barnaamijkan idinka imanaya magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barre Awraan iyo sidoo kale Cabdiwaasac Maxamed Jaamac oo dhinaca kamarada inaga caawinayay. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno barnaamij noocan oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dowladnimo waa dastuur, sharciyo waa kala dambayn, xornimo lagu doojiyo dalka lagu maamula, hoy dalka lagu maamula. Dalka lagu kala hagaa daweeyaan barashadiisu, dadkaygo wada akhriya, dastuur waa inoo muhiim.